Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada qarsoon. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: durbadiiba madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay bilowday in baraha bulshada ay lacag ku bixiso, la aflagaadeeyo, loo gafo madaxweynihii ka hor istaagay dantii madaxtooyadu ay lahayd. Waxaa loola jeedaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxay leeyihiin hala caayo, ha loo gafo cirdigiisa iyo sharaftiisa, maxaa yeelay wuxuu hor istaagay danta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobka koowaad ee barnaamijka, arrin xiiso badan oo arrintaa ku saabsan ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay aad u hadalhayeen madaxweynaha Jubbaland oo in badan la xama jiray inuu yahay nin kursiga iska haysta oo aanan haba yaraatee aqoonin dimuqraadiyad, dal iyo dad midnaba ka nixin. Laakiin hadda wuxuu noqday haldoor daqiiqado kooban ay dadka Soomaaliyeed ku iloobeen wax alle iyo waxay u qabeen. Dadaalka Axmed Madoobe uu hadda bilaabay hadduu soo gabagabeeyo sideebay u ekaanaysaa? Haddii uu ku fashilmana sideebay u ekaanaysaa? Axmed Madoobihii shalay iyo Axmed Madoobaha maanta ayaan isdhinac dhigi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Muddo 30 sano ah waxaan arki la'nahay siyaasi tanaasulay, u tanaasulay dadkiisa oo weliba ugu tanaasulay ilaalinta qaranka iyo dowladnimada oo Hawiye ka soo jeeda. Maanta waad aragtaan, afar nin oo Hawiya oo fadhiya ayaa waxay isku wada raaceen in dalka loo jiheeyo nidaam qarib, dhibaato, iska horkeenis, dana gaarana loo burburiyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Dadkaan ka hadlayo waa Xasan Sheekh, waa Yuusuf Madaale, waa Cali Guudlaawe, waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Midkood uma dirnixin dalka. Haddase waxaa hortaagan oo ka dhicinaya, meel walbana ka hagaya, waa ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah nin Daarooda oo Ogaadeena. Reerkan Hawiye miyaynan dal iyo dad jeclayn? Maxaa taariikh xumo iyo weliba mustaqbal xumo siyaasadeed ku kalifaya mar walba? Isbarbardhig xaq ah ayaan iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka runta lagu sheego. Xaqiiq in la sheego waa qeybta ugu muhiimsan ee bulsho ku toosi karto. Haddaanan qofkeenna xun tilmaami karin, annagaba dad ma nihin ee meesha aynu isaga kala tagno. Laakiin qofkeenna xun markaynu sheegno ayaa dalna ku toosi karaa, annagana aan ku toosi karnaa. Hadda daboolin qof aanan kuu diirnahayn. Sideed ku taageeraysaa maanta hogaamiye dalkan qarib iyo dhibaato u horseeday? Afartooda anay dad ii xigaan. Afarta qofeen dhaliilayo anigay dad ii xigaan. Haddaan u diirnaxo, dadaboolo, idhaahdo waa in adeeraday, waa adeeraday, anaa istoogtay, cid kale waxba uma dhimin. Maxaa yeele waxa aynu ka hadlayno waa mustaqbalkayga iyo mustaqbalkaaga. Waxaanu wada leenahay. Haddaan wada ilaasho weyno, yaa noo ilaalinaya? Shir baa la isugu yimid, aayihii dalkaa la yidhi annagaa ka tashanayna, Soomaaliya sidaan doonaan ka yeelaynaa, muddo kororsi qabsada. Waxaa qancay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaa qancay Yuusuf Madaale, waxaa qancay Cali Guudlaawe. Arrintan Xasan Sheekh baa watay. Hawiyow, aanu garnaqsanno si aanu dadka kale isaga qabanno, aynu runta ogaano si aan dadka kale ula garanno. Afartii Hawiye waxay ku qanceen dalkan in jeebka lagu shubto, wax alle iyo wixii la doono laga yeelo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta wuxuu qaatay go-aan ay ku habboonayd inay afartooda xitaa qof ka mida uu qaato. Laakiin taariikhdu waxbay qortaa maanta, wanaag iyo xumaanba labadaba qofka waa loo qoraa. Waxaanu maanta u jeednaa ummadda Soomaaliyeed jilic iyo jareer sawirka Axmed Maxamed Islaam ayay wada wataan. Qofka jooga Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr waa laga hadalhayaa gobollada dalka oo dhan. Labadii meel isugu timaadaba ammaanta Axmed Madoobay sheegayaan. Hawiyow, maxaa idiin diiday wadaniyadda, taariikhda iyo waxa taagan inaad maalin uun taariikhda gashaan oo aad ku dhegtaan mowqif adag, iskana qabataan qofka dad idiin xiga oo maanta dalka iyo qarannimada ku ciyaaraya? Qoorqoor wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa nin xiraamo, seen ula hadlaya.
Cali Guuda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa nin Abgaala, seen ula hadlaa? Yuusuf Madaale wuxuu leeyahay in adeerkay waaye, seen ula hadlaa? Ee waayahay, bal ka warrama, maanta waa laydinka qaatay doorkii Soomaali, kalsoonideedii maanta waa laydinka qaatay. Yaa beri idin dooranaya? Yaa waayo qofka maalin kale kursi idinku qaldaya? Yaa waayo? Ilaahay baan ka baqa aniga, runtaan idin sheegaya. Hawiyow, yaa mar kale kursi idin siinaya? Ii sheeg, yaa mar kale been u sheegaysiin? Waad ujeedaan waxaad qancin la adihiin dadkiinnii, iska daa Soomaali weyne. Maanta waxaa run u sheegayo Xasan Sheekh hortaagan dad dadkii ugu xigay oo xaqa u iftiiminaya. War dalku khataruu ku jiraa, war afar qofood jeebkooda ma gashan karaan ummadda iyo qarannimadooda, ka jooga, waa diideen. Bal ceebtan arka marka, Daarood maanta wuxuu idinka qaatay shaar wadaniyadeed 2024. Hawiye, aan runta isku sheegno, afar qofoodaa meesha ku joogteen, afartiinii mid u diirnaxa qaranka iyo dalka waa la waayey. Maxaad ku heshiiseen? Aan cunno, aan cabno, aan noolaano, dadka kale maxaa naga galay? Kursiga haddii la jeclaanayo xoogaa wadaniyad xitaa waa lagu walaaqaa, laakiin kursi jacayl fresh ah oo qaawano bannaanka yaalla, ceeb mooyaane wax kaloo lagala kulmo malaha. Waayahaye, markii uu Axmed Maxamed Islaam gaashaanka u daruuray madaxtooyada Villa Soomaaliya, fashil mooyaane wax kale aynan madaxtooyadu hadda ku jirin. Lama rabo warbaahinta beenta laga sheego, lama rabo sawir qaldan iyo madaxda iyagoo ciil isku qabay isku qoslaan. Horta barta Soomaaliyeed, madaxda siyaasiyiinta aad arkaysaan oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, ayagoo iskhilaafay ayay sawirro soo gelayaan ayagoo qoslaya. Barta luuqadda siyaasadda ma aha guul. Sawiray wada galeen, madaxay iskashteen, waa wada qosleen, maaha guushu taas maaha. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi xilligii siyaasadda intii lagu jiray dhowr iyo soddonkaa sano dalku burbursanaa ayaa la iskhilaafay, la iskhilaafay. Nin siyaasiya intuu istaago wuxuu yidhi: "War heedha, waan isfahmi weyne, waan u jeednaaye, Soomaalidan naga tirada badan ee annagu matalno yaanan moraalka laga jibine, aynu wada qosolno." Oo sidee ah baa la yidhi. Shirka bannaanka markaan uga soo baxno, warbaahintana ay kaamarooyinka nala soo aadaan, annagoo qoslayna aan muujino, annagoo iskhilaafsan xitaa aan u naxno qalbiga shacabka. Horta barta luuqadda siyaasadda, iyagoo la iskhilaafay, la ismari waayey ayaa la wada qoslaya. Axmed Maxamed Islaam marka wuxuu keenay maanta inuu hor istaago dantii madaxtooyada Villa Soomaaliya, lacagaa lagu bixinaya. Marka Axmed ha la caayo, shalay Lafta Gareena la caayaya maadaamuu ka hor yimid mowqifka Xasan Sheekh. Maanta waxaa la caayayaa Axmed Maxamed Islaam maadaamuu ka hor yimid mowqifka siyaasadda. Laakiin inta caayaysa iyo inta taageersayaa badan, 100% waxaa badan inta taageersan. Maanta waxaa laga jecel yahay dadkiisii gudahooda, wuxuu ka yeeshay sharaf iyo sumcad. Ilaa iyo hadda wuxuu helay mudnaan. Waxaa laga yaabaa xitaa in siyaasaddii shalay Axmed Madoobe ee aan lagu qanacsanayn maanta uu noqday nin lagu wada qancay. Wax alla iyo wixii uu shalay haleeyey waa la tirtiray, wallahi waa la tirtiray. Maanta kadib Axmed Maxamed Islaam wuxuu noqday boor cad oo muuqdo bannaanka yaal. Maxaan ku ammaanayaa? Ma anugu ila dhashay? May. Ma adeerkaybaa? May. Ma isku qabayl baana? May. Waxaan ku ammaanaya wax kale ma aha, wanaaggii uu sameeyo weeyaan. Wanaagga aan rabo inaad ila aragtaan arka. Kuwa dadka ii xiga waa kuwa aamusay oo waxay cunaan ama liqaan keliya ka fekeraya. Hadda marka madaxtooyada aflagaada bilowda, cay Axmed waa noocaas, Axmed waa nooca, Axmed waa nooc, waa dhaqan lagu yaqaana waay. Muxuu haleeyey? War wuxuu yidhi aayaha dalka laba qodob uu ku dhegay. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod maanta go'aan lagama gaari karo Puntland iyo SSC maqan. War wuxuu yidhi doorashaan gelaynaa Nofembar 2024. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay sanad ku darso, asna wuxuu leeyahay ku darsan maayo. Ma waxaynu ku taageeraynaa marka ninkii yidhi ku darso, mase waxaynu taageeraynaa ninkii yidhi ku darsan maayo, doorashaan aadaya? Adduunku dadka waxaa fiican inay fahmaan macluumaadka taaganay muuqda. Xaqiiqda waa taas, xaqiiqda waa taas, yaan la iska indha tirin. Marka Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu eedayo: maxaad Puntland u sheegtay? Maxaad SSC u sheegtay? Maxaad doorasho noogu sheegay? Maa kursiga iska joogtid? Maad hartiga meel ku tuurtid? Isna wuxuu leeyahay warda iyo dhiman ma jirto. Garkaas wuxuu u caddaaday waxa weeye Inaan Ilaahay ka baqo. War Ilaahay aan ka baqa, dalaan ku matalaa meeshan. War magac xumo iyo sumcad xumo Ogaadeen uma keeni karo. War maceebaa ka daran hadduu maanta Axmed Madoobe la safto Xasan Sheekh Maxamuud? Ogaadeen dambe yaa salaamay? Marka cay kastoo la caayo meel ay gaarayso Ilaahay abuurto malaha. Taariikhdu markay qormaysana adiga kula tashan mayso, xaqiiqday sheegaysaa. Maanta waad ujeedaan iskoorka yaa la haray, iskoorka in afar madaxweyne maamul goboleed saddex ay ku qancaan muddo kordhinta Xasan Sheekh uu wato, Axmedna uu yidhahdo maya, doorashan aadaya. Taariikhdu waxbay qortaa, meeshay ku dambayso ayaan eegi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kasta qofkii wanaag geysta waa taageersanahay, qabiilkuu doonaa ka soo jeedo. Qofka xumaan geysta waa ka soo horjeedaa, adeerkayba ha noqday. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.